Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno xogaha iyo macluumaadka ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, diblomaasiyadda iyo arrimaha istiraatiijiyadda ciidanka. Maanta xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa ma dhaba in Turkigu laba jeer uu fashiliyey iskuday lagu doonayay in Ismaaciil Haniya lagu dilo. Maxaa ka jira inay u digeen oo ay ku yidhaahdeen is ilaali, waa lagugu daba joogaa? Maxayse ka ogaayeen qorshaha Israa'iil ay ku qaarajinayso Ismaaciil Haniya? Macluumaad arrimahaasi ku aadan oo xasaasiya ayaynu xubintan ku rogrogi doonaa. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay bixiyeen xog xasaasiya oo ku aadan in Turkiga uu uga digay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, intii aan la dilin in uu jiro qorshe Israa'iil ay ku doonayso inay ku qaarajiso, sidaas darteedna ay tahay in la qaado tillaabooyin taxadir ah oo isaga qudhiisana ay tahay inuu fuliyo. Telefishinka SZC ee Turkiga laga leeyahay iyo kan kale ee CNN qaybta afka Turkiga iyo dhowr wargeys oo ka soo baxa dalkaasi ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrintan, iyagoo sheegay in xitaa la fashiliyey qorshe mukhaabaraadka Israa'iil ay ku doonayeen inay ku qaarajiyaan Ismaaciil Haniya gudaha dalka Turkiga. Warbixinta ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in sirdoonka Turkiga ee loo yaqaano MIT ay ka hortageen iskuday lagu damacsanaa in Ismaaciil Haniya bishii Abriil ee sanadkan lagu dilo magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa la sheegay in labadaasi howlgal la fashiliyey, iyadoo Turkigan ay qaadeen tallaabooyin lagu xoojinaya amniga Ismaaciil Haniya inta uu joogo dalka Turkiga, waxaana la sameeyey ciidan gaar ah iyo howlgal gaar ah oo loogu magac daray Gaashaanka Birta oo la sheegay in lagu ilaalinayay amniga Ismaaciil Haniya. Macluumaadkan sidoo kale waxaa lagu xusay in sirdoonka Turkiga ay uga digeen Ismaaciil Haniya intii aanu u sadcaalin magaalada Tehraan ee waddankaasi Iiraan in uusan isticmaalin wax telefoon ah iyo internet inta uu joogo magaalada Tehraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagula taliyey in socodkiisa xitaa uu xadido intii aan lagu dilin 31-kii bishii hore magaalada Tehraan, iyagoo sheegay inay hayaan xog sheegaysa in Israa'iil ay doonayso inay qaarajiso. Sirdoonka Turkiga oo la socday safarka Ismaaciil Haniya uu ku tegaya dalka Turkiga kana warhayay ayaa qiyaasayay in amnigiisa shaki weyn aysan ka qabin, maadaama sidoo kale mukhaabaraadka Iiraan ay ogsoon yihiin in uu ahaa Ismaaciil Haniya bartilmaameed sirdoonka Israa'iil ay ku beegsanayaan, iyadoo la tixgelinayo hadalka sida cad ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ugu sheegay inuu ku amray laanta sirdoonka ee Mossad in meel kasta ay ku beegsato madaxda ururka Xamaas iyo kooxaha kale ee muqaawamada. Warbixintan telefishinka SZZ ee Turkiga laga leeyahay iyo telefishinka CNN qaybtiisa afka Carabiga lagu baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay in Turkigu aysan sidoo kale u arkin khatar iyo culays badan in Ismaaciil Haniya uu kala kulmi karo dalka Iiraan, maadaama amnigiisa si weyn la iskaga xil saari doono isaga iyo madaxda kale ee kooxaha iska caabinta ee u tegay magaalada Tehraan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan. Xubnahaasina waxaa ka mid ahaa xogayaha guud ee ururka Jihaadul Islaami, wakiilka Xuutiyiinta iyo wafdi ka socday Xisbullah, iyadoo la sheegay Ismaaciil Haniya in xubnahan ay deganaayeen isku hal dhisme. Laakiin sirdoonka Turkiga ee MIT ayaa la sheegay in ay rumaysan yihiin inay dhacday dhibaato dhanka amniga ah ama dayacaad. Xogaha ku aadan in Turkiga uu fashiliyey iskudayga labada mar ee lagu doonayay in lagu dilo Ismaaciil Haniya ayaa waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka ahaayeen kulamo bishii May iyo Juun dhex maray madaxa laanta sirdoonka ee dalka Turkiga Ibrahim Khaliin iyo Ismaaciil Haniya. Kulamadan ayaa kii ugu horreeyey waxa uu ka dhacay magaalada Dooxa bishii Abriil, markaasi oo safar degdeg ah halkaasi uu ku tegey madaxa sirdoonka Turkiga. Kulanka labaad ayaa dhacay bishii Juun. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol ayaa kulankaasi ku sheegtay in looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin xabad joojinta dagaalka Gaza iyo weliba in Turkiga uga tacsiiyey Ismaaciil Haniya dilkii xubno ka mida qoyskiisa oo ay ka mid ahayd walaashiis oo lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay Suuriyada Gaza. Laakiin khubarada arrimahani u dhuundalola ayaa waxay sheegayaan in marka laysku geeyo xogtan soo baxday iyo kulamadaasi ay muuqatay in Turkigu ka warhayay mu'amaradda Israa'iil ay qorshaynaysay ee ay doonaysay inay ku disho Ismaaciil Haniya, sida ay tilmaamayaan macluumaadkana, islamarkaasna ay tahay in la qaado tillaabooyin. Laakiin arrintan ayaa sidoo kale khubarada waxay ku macnaynayaan in Iiraan iyo Turkiga sirdoonkooda aysan toos u wada shaqayn karin, sababtuna ay tahay Turkiga oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO, walow markii uu hayay madaxa laanta sirdoonka waddanka Turkiga Hakan Fidan, oo iminka ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, la sheegay in Israa'iil iyo Maraykanku tuhun ay ka qabeen sirdoonka Iiraan iyo sirdoonka Turkiga xiriir wanaagsan inay leeyihiin. Marka waxaa la leeyahay laba mid bay noqon kartaa: in Iiraan xogta sirdoonka Turkiga ay soo gudbinayaan aysan u arkin mid dhaba, iyo inay noqotay in Turkidu ay ku haleynayeen Ismaaciil Haniya amnigiisa sirdoonka iyo laamaha amniga ee Iiraan, isla markaasna shaki weyn aysan ka qabin in lagu beegsan karo magaalada Tehraan. Labadaas arrimood ayaa waxaa la leeyahay waxaa dhici karta in arrintan ay sababtay, iyo weliba Turkiga oo tuhunsan inuu jiro dayac dhanka ammaanka ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.